Beeshii caalamku waxa ay waagii dagaalkan ka hor ku daba safnaayeen hal dowlada. Waxaa la ohan jiray unipolar leadership. Adduunka waxaa xukumay dalka Maraykanka. Qaar wuxuu ku haystay been iyo khuraafaad oo anaa securitygiina ka mas-uula, u badan Khaliijka iyo koonfurta Asia, sida Jaban iyo South Korea iyo waddamadaas, Taiwan iyo waddamadaas oo dhan, oo uu ku qanciyey inuu isagu shield uga yahay dowladaha nuclearka haysta ama awoodaha leh, inuusan ka difaacayo. European Unionka oo dhan waxay ku jireen NATO. NATO-na isagaa oday oo ahaa. Kulligood isagii waxay kula jireen heshiis difaac iyo inuu ilaaliyo iyo article number 5. Waxaasoo dhan waxaa soo baxday inay fashilantay, inay adduunyadu hadda u dhaqaaqday multipolar leadership waxa la yidhaahdo, wadamo badan oo isgarab socda oo iskala ilaalinaya oo adduunka iyagu madax ka ah, dad gaara iyo qolo gaarihi aysan jirin. Waxaa gebi ahaanba ka quustay oo ka tegey NATO Yurubiyankii oo dhan. Waxay u kala horanayaan oo u kala farabaxsanayaan heshiisyo ay la gelayaan China. Halkaa waxaa soo bixi doona China iyo Ruushka iyo Koonfurta Kuuriya, saddexdaas, North Korea, saddexdaa waddan oo iska kaashanaya, awood nuclearna leh, saaxiibna ah, iskaashanaya inay noqdaan quwad la siman ama kaba awood badan NATO. NATO waxay yidhaahdeen officially way dhimatay. Yurubiyaanku saasay yidhaahdeen. Marka Maraykanku muxuu ka faa'iiday dagaalkii ay Israa'iil gelisay oo aan ahayn inuu ceeboobay, in hadda lagula murmayo le ka bax wadanka Khaliijka iyo eriyadooda dhan ka bax, ma imaan kartid. Dooddu inay taagan tahay guro ciidanka qalabkaaga guro, wixii meesha kaa yaal qaado, laakiin joogi maysid. Halkaasay dooddu taagan tahay. Isbeddelkaasi wuxuu u fiican yahay Carabtii. Waxay raadinayaan meelo kaloo ay galaan. China heshiis badan baa lala kala saxiixday. Kuwii Muslimiinta ahaa waxay samaysteen iyaguna group hadda adduunku isha ku wada hayo oo baqdin badan ka qabo. Lama ogola laba waddanoo Muslim inay heshiiyaan, oo ay hogaaminayaan Turkiga oo awood xoog leh ah iyo Bakistan oo nuclear power ah. Marka ay hogaaminayaan, wadamo dhowrana ku jiraan oo ay ka mid tahay Sacuudi Arabia oo dhaqaalihii adduunka haysa. Hadday intaasi midoobaan, waxay bedeli karaan wax alla waxay doonaan bay caalamka ka bedeli karaan. Marka arrimahaasaa socda. Trump waxaa ku kacay buuq locally. Markii ugu horreysay ayaa Senateku waxay codeeyeen, 50 qof ayaa waxay codaysay madaxweynuhu inuu u baahan yahay approval, congressional approval, inuu weydiisto baarlamaanka in loo ogolaado haddii uu dagaal qaadayo. 60-kii cisho waa kaa dhamaatay, iska tag bay yirahda. Awal waxaa difaacay Republikaanka, afar ka mid ah u wareegtay dhanka Dimuqraadiga. 47 Republikaan ah ayaa u ogolaatay inuu iska wadi karo dagaal, waana arrin ka soo horjeeda sharciga iyo dastuurka iyo qaanuunka waddanka, laakiin iyaduna waa culays ku taagan. Dhanka kale, Hurmus weli waa xiran yahay, iyaguna blockadeekii isbaarada u dhigteen weli waa ku hayaan ama way saaran tahay. Wixii soo kordha way isla ogaan doonaa. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Soomaaliya dowladdeedii waatay dhacday 15-kii bisha, Jimcihii lasoo dhaafay. Waxay dowlad la-aan tahay Soomaaliya ama ay haysataa dowlad xilgaarsiin muddo dhowr cisho ah. Madaxweynihii iyo waxaa kulmay beesha caalamka. Waxaa hadal la yaab leh uu dhex maray gabar la yidhaahdo Faransiiska Dimowra oo ah gabadha EU-da u fadhida Soomaaliya. Waxay weydiisay, waxay tiri: "Annagu Krishtaan haddaan nahay." Waa nasiib daro, nin odaya oo 70 jira oo Muslina oo ay waaninayso ama moral issue ay kala hadlayso, decency. Moral waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha sharafta iyo karaamada iyo cizada qofka shakhsiga ah uu leeyahay ku dhisan, oo ah qofku inuu ka xishoodo oo uu iska ilaaliyo isdabamarinta iyo beenta iyo khiyaanada iyo inuu ka xishoodo akhlaaqda waxa la yidhaahdo bay kala hadlaysaa. Waa gabar gaala ah. Waxay tiri: "Annagu haddaan Catholic nahay ama aan Christian nahay, kiniisadaan tagnaa, waxaan samayna waxa confession." Confession macnaha waxaad imaanaysaa meel shabaq shabaqay istaagaan, fadhiistaan, dhinaca kale shiikhaa fadhiya.
Iyagu waxay aaminsan yihiin weeye, waa wax khaldan, laakiin waxay aaminsan yihiin shiikhu inuu dembiga dhaafo oo dembiga ka dhaafi karo. Ma ujeedaa? Marka waxay leeyihiin, qofkay la hadlayaan shiikha, waxay leeyihiin: "Shiikhow, dembi hebel baan galay, dembi hebel baan galay, dembi hebel baan galay." Dembiga marka run baan ka sheegnaa, confessionka run baan ka sheegnaa. Ma jirtaa, bay tiri, inaad masaajidka ka dhex hadashay, clipyo dhowroo la wareejinayana aad ku tiri muddadayda xilku waxay ku eg tahay 15-ka May 2026? Hadalkaas wuxuu imanayaa kadib markii uu ku andacooday inuu sanad haysto dheeraada. Xeerka uu yidhi waxaa baasiyey baarlamaanka. Baarlamaanku xaq bay u leeyihin inay wax baasiyaan, laakiin waxa ay baasiyaan retroactive maaha. Horey baa looga socdaayoo ciddii soo socotaa baa 5 sano helaysa haddii la qaato dastuurkaas. Wax fiican bay ahayd, wayna aqbaleen nimanka la yidhahdo mucaaradku dastuurkii Xasan Sheikh inay aqbalaan, laakiin ay u furan tahay inay waxna ku dari karaan, waxna ka dhimi karaan, ay ka doodaan. Waxayba meel dhow bay maraysay oo fiican. Isaguna doorashadu ogolaaday, balaa ku diday. Madaxweynuhu maalinba nooc buu noqdaa, duruufaha bedela, hadba qofkaas cusub buu noqdaa. Wixii aa ku heshiiseen loogu imaan maayo. Waxaa la yidhaahdaa unpredictable marka Ingiriiska, luqadda Ingiriiska lagu fasiro, qof aan la suuraysan karin, qofkaas duruufuhu ay badbedelayaan. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud status ahaan wuxuu la mid yahay madaxweynayaashii ka horreeyey ayuu la mid yahay, oo iyaguna bannaan jooga, isaguna villadu fadhiyaa oo waa xilgaarsiin, waa caretaker government xukuumadda Xamse. Madaxweynuhuna waa kusime. Xilka madaxweynaha ilaa lagala wareego, dee power vacuum baa imaanaya, meeshu ma banaanaan karto. Ha laga soo baxo villado, ha layska dhaqaaqo, sax maaha. Madaxweynuhu isagaa xilka gaarsiinaya, laakiin ma aha madaxweyne awood u leh inuu amar bixiyo ama cid magacaabo ama uu safar u galo stateka uu u galo. Xaq uma laha, awooddeedana ma laha. Ma ku tuman karaa oo ma ku tagrifali karaa? Nacam oo Xasan duruufaha bedela, xeer celiyaa ma jiro. Kanuu isagu sheegay oo masaajidka ka dhex sheegay oo waxay igaga eg tahay ah 26-ka sanadka 2026 ama sanadka 2026 bisheeda May 15-keeda ayay igaga eg tahay, isagii yiri weeye ninkaa isbedelay. Marka nin waxba xeer ka xirmaa maaha. Haddeeru weli wuxuu qalqaalinayaa inuu dagaal galo. Sida la ii sheegay, arrintaasi fadeexad bay Soomaali ku tahay inuu madaxweynihii raadinayo Muqdisho. Reer Muqdisho, warkaan waa war weyn, dhegaysta. Waxa uu madaxweynuhu rabaa qaab labaad oo uu u boobo dadka, maadaama uu barakiciyey wixii uu barakicin karay. Inta hartay wuxuu rabaa si dadban oo kale inuu barakiciyo. Waxaa la soo rogayaa sharci dadka guryaha iska leh laleeyahay sabraloogada aad leedahay waa in mar kale la cusboonaysiiyaa oo dowladda Soomaaliya ay ku sharciyeysaa. Guri walba waxaa lagu qorayaa lacag 1500 oo dollara ama ka badan ayaa lagu qorayaa in la bixiyo. Waa dhac. Dhowr kunoo, dhowr boqolaal kunoo guri baa ku yaalla Muqdisho. Haddii mid walba la saaro ama sabralooga walba laga qaado 1500, dee waa billions and billions. Madaxweynuhu marka qaab kale oo dadka uu u boobo ayuu raadinayaa. Arrintaasina waa arrin runtii meelka dhaca, hadhowna laysaga daba imaan karo, madaxweynuhu uusan la baxsan doonin oo la baxsan doonin. Sidoo kale waxaa laga sheegay madaxweynaha hadalla isdhaafdhaafsan, maadaama qof duruufuhu bedelaanay uu yahay. Axmed Madoobe wuu iska joogaa Kismaayo, Danina wuxuu iska joogaa Garoowe. Maxaa diiday aniguna inaan Xamar iska joogo? Jawaabta, Xasano, waa sahlantahay, waa basiid. Waad aadi kartaa reerihiinu meeshay degaan, nimankaas reerahoodu meeshay degaan way meeshay joogaan. Waad aadi kartaa Galmudug, madaxweynaha ka noqon kartaa, laakiin tanu waa dowladdii federaalka, ummadoo dhan bay ka dhaxaysaa. Iskama joogi kartid marka, ugamana qiyaas qaadan kartid ama suuragal tusaale ugama dhigan kartid niman maamul goboleedya jooga. Iyagana sax maaha inay iska joogaan, inay baxaan wey. Dadku waa in labada term. Deni waxaan ogahay inuu isaguna qorshaynayo inuu boqor ka noqdo Puntland oo uu labada term bedesho. Dastuurkii wuxuu ugu jiraa baa layidhi software, marba habeen walba markuu ku toosu saa u fiiriya, iga bedeltaa, xagga igu bedel. Wuxuu qorshaynayaa ciidan birmad la yidhahdo afka duubtana waa sameeyey.
Wuxuu qorsheynaya oo yiri, weliba wuxuu yiri isagoo khudbaynaya, "Dila qofkii dalka danta Puntland ka hor yimaada." Puntlandna de wuxuu yaqaanaa isagaa isu yaqaan, qaar badan oo taageerayaashiisaana isagay u yaqaaneen. Marka Xasan inuu ku dayduu rabaa isaga. Imaaraad baa arrintaa iska leh oo kula taliyey. U shaqayn mayso Puntland baan aqaanaa, laakiin way isku dayayaan isaga iyo Imaaraadkuba way isku day. Isagu waa asset Imaaraad leeyahay, meeshay u jeediyaan buu u jeestaa Xasan. Marka kaasuu isleeyahay copy Xasan. Jawaabta waxa weeye, oradaa dhulkii Wacaysle ka horayso, reeraha cidda haysato ah Al-Shabaab madax u noqo haday ku ogol yihiin oo raalli kaa yihiin, ama xoog ku qabso sida Axmed Madoobe, xoog iskaga hayso. Axmed Madoobe xoog buu ku joogaa. Wuxuu yidhi, "Meyd baan la soo galay, meydna waa la baxayaa. Meyd in lagaga saara maahay, si kale kaga bixi maayo," sida uu sheegay. Waa taa isku dayday inaad ka saartid adoo qoryo wata oo meyd isagoo ah ka saartid, adoo meyd uu kusoo dhoofiyo, diyaarad ku soo saara. Marka jawaabtaadu taa weeye. Dhinaca kale, mucaaradka waxay la kulmeen beesha caalamka. Beesha caalamka waxay u sheegeen inay isxakameeyaan oo aan dagaal dhicin. Marka labaad, baleeg qof ajnabi ayna kala celinayo, haslaynina, annagu xayawaan baa nahay. Trump wuxuu yidhahdaa, "All they know is to kill each other." Waxay yaqaaniin waxaa jira inay xabada qaataan oo orordaan oo islaayaan. Waa nasiib daro in warkaa laynoo sheegayo oo inoo sheegay qof ajnabiya. Waxaa kaloo nasiib darro ah madaxweyneheenii inaa gaalaha ay wacdiyeyso leedahay, "Confessionkaagii runka sheeg oo daacad ka noqo oo iska daa duruufaha ku bedelaya." Laakiin iyaga waxay u sheegeen in madaxweynaha markay confront gareeyeen oo yidhaahdeen, "Adaa masaajidka ka yidhi muddadaydu waxay dhan tahay dhammaataa bishii hadda, bisha hadda lagu jiro 15-keedii oo ah Jimcadii hadda lasoo dhaafay." "Waa run," buu yidhi, wuuna aqbalay. Waxaanaad sheegay sidoo kale laguguma waafaqsanaa, xoog iskagama joogi kartid, waxaa lagaa rabaa doorasho dadku ay heshiis ku yihiin. Marka madaxweynuhu wuxuu ku khasban yahay inuu soo golo fariisto, laakiin isagu hadda waa qorsheynayaa Xamar inuu dhinac kasta caratuur ka sameeyey. Waa la sheegay inuu rabo inuu xakameeyo wadooyinka Xamar soo galoo dhan, isla markaasna isagu uu kontaroolo, ciidan dhigo, ciidamo la baray keliya toogashada oo xabadda ridi yaqaan, laakiin aan tababar ciidan lahayn, ethics iyo akhlaaq aan lahayn, oo tiro badan ayuu rabaa inuu isticmaalo. Waxaa laga baqayaa isagu inuu dagaalka bilaabo oo isagu mucaaradkiis yidhahda caburi. Waa kan dadka xirxiraya, wariyayaasha xiraya, cid walba xiraya. Hadda xoog weeye, sharci maaha. Madaxweynuhu sharciyad kuma shaqaynayo. Sharciyaddii waxay ka dhacday May 15-keedii 2026. Wixii intaa ka dambeeyey waa xilgaarsiin. Ciddii xilka kala wareegi lahayd buu kursiga ku simayaa, iyadoo laga cararayo firaaq dastuuriya. Isaga iyo baarlamaanka iyo xukuumadduba waa dhaceen. Wixii hadda ay ku joogaan waa xilgaarsiin. Baarlamaanku wax sharciga uu baasin kara lama arko, wax xeero cusuba uu dejin kara lama arko. Yacni ma haystaan salaaxiyad, ma haystaan awoodu, ma haystaan. Ma samayn doonaan? Suurtagal waa dadkaas ku shaqaynaya outside of the legislative, sharciyaddii bannaankeeda ay ku shaqaynayaan. Dowlad ahaanba waxay u jiraan si ka baxsan sharciga iyo dastuurka iyo qaanuunka waddanka. Inahaasaa soo kordhay. Wixii kaloo soo kordha waa ogaan doonaa. Reer Xamar iyo reer Puntlandba waxaan uga digayaa dadkan labadan nin oo shidaysan oo madaxda Alla uga dhigay mustaqbalkooda fog fog inaanay ku sii dayn. Nimankaani niman miyir qaba maaha when it comes to leadership. Wax kaley u yaqaaneen dowladnimada, dowladnimadana ma garanayaan, mana doonayaanba. Iyagaa raba iyagaa.